Ogaaday dhibkiisii wuxuu yahay iyo wax walba markii ka bacday iisoo baabaxeen oo aan ogaaday, ma garan.
Waa gartay.
Muddo badan markii ila soo hadlaya, waxaan iri, walaalay, waxaas dad ba ma lahe, bal wiilka aniga aan haye inta isoo dirtay dugsigaan halkaan ka geeliya iisoo dir.
Waa gartay.
Waxoogaa way ka diididay, waxay tiri anigu aabihii inaan u dhiibo iyo inuu ila joogo ma ahaane, nin islaameed hadda intuu ku callaalo gabar kale islaameed kale hoos geyn maayo. Marka wiilka hadda walaalow dadkii la hadal, aabihiis ha wiilkan ha kaxeeyo, waxbarasho rabaa, inuu dadkiis bartuu rabaa, inuu ummadiisa dhexda ka galo rabaa. Hadda wiilkii aabihiis ha kaxaysto, isagii ha haysto, haddii kalena anaa iska haysana, wax kale wara ma jiraan, ma soo dirayo.
Waa gartay, hala taban taabiyay ku tiri.
Ya.
Waa gartay.
Marka kolleyba adigu markii sidii barnaamijkaas ku dhamaaday ka bacdi, anigu isaga lafteeda xoogaa oo isku dhacnay oo xagga wiilka isugu dhacnay. Nin abtigaya xataa iyada lambarkeeda aan siiyey oo isla hadleen, iyaga wacday oo isla hadleen, waa la hadlay ninkii si adigu.
Ubaxay furo kaamirada, ubaxay furo haddaa maqlayso, haye ku soco.
Marka adigu kolleyba ninkaas gabadhaas intaas u dhibaateeyey muddo badan. Markii la joogay ba maalin waxa isoo wacay wiil baa isoo maray. Marka gabadha sidaasabaa jirta oo cidda ahoo lambarkaaga aan siiyey buu yidhi. Waa isla hadalnay, ubaxa iyadii waa lambarkii garatay oo markii uu u sheegay ninkaas anaga cidda hadda wixii meesha jooga oday uu ahoo waa kasta waa adeerkiis bay tiri. Wiilkii ninaan isku reer ahayn buu ahaa, lambarkayga ay soo wacday, waa u tegey, wiilkii baan ugu tegey, wiilkii waa la ibaray, wiilkii waa la ii keenay. Markii aan sidii isku baranay, waxaan aad iyo aad waxaan raadsay in ninkaas uu gabadhaas la biilo ilmahaas oo uu ilmahaas ka warhayo. Ilmuhu waa nin raga, wax wuu dili karaa, isagaa dhib loo geysan karaa. Ninkii in laga warhayo oo hadda isagiina isagaa dhalay uu yidhahdo, war adigu wiilkaas anaa dhalay, isaga waana tolkiisii, tolkiisina adinka ah, anna anaa dhalay, waa ninkaas halkaas u jooga oo qaaraanka bixiyo oo isagu nin qeymada noqdo oo berri wiilkiisii dhibku geyso si loola bixiyo. Ilaan tolku waa ka warhaysa hadduu qofku isagu qaaraandiid yahay isagu aanu tolkii ka dhex muuqan hadhow inuu waxba cuskada ma helayo, soo maaha?
Waa Waa siday tahay, sax weeyaan.
Marka ninkii aad iyo aad waxaan walaalow, maanta xilli dad la dayaca lama joogo, adduunku waa horumaray, meel walba la iskala socon karaa, teleefon baa jira. Wiilkaaga nina hadda isagu dhagool ma aha, indhool ma aha, gacmoola ma aha, lixdiisa lixaad u qabaa, waa nin caafimaad badan, adiga kaa maskax wanaagsan. Dee teleefonka ka xiriiriyo, teleefon ilaa uu iibiyo, la hadalo, aabo maxaa tahay dhaho, wax badan baa iskala hadalnay. Markii dambe wuxuu weli igu soo gebagabeeyey, wiilka ma adigaa dhalay buu yidhi, mase anaa dhalay?
Waa gartay.
Adaa dhalay, anigu shalay maxaa dadka islaameed ii baraysay oo iigu weji xumaynaysay oo magaca qabiilka u dhibaataynaysaa? Barakada Alla kaa qaadi. Ninka wiilka adigaa dhalay, dadka ha ku dhibaataynayna hadda islaam tahay, ilmahaas ahay baa iri. Aniga isagoo isku dhacna, ma garan.
Adigu marka dhinaca habaryarta marka laga soo tago, adigu qolo baad tahay?
Anigu yantaar baan ahay.
Yantaar baad tahay, saan u hadlaysaa. Marka ma xagga xagga wax badan joogta miya ma?
Ya. Anigu yantaar baan ahay. Ani isagu isku qabiilka nahay, yantaar baa isla nahay, yantaar jifo hoose iskala sii nahay, laakiin jifooyinka hoosaan ku kala baxbaxnaa. Habaryartay baa dhashay.
Wiilkee?
Marka ninkaan wax badan oo badan baa ku dhegay, si kasta baan meel kastaa la maray, dad badan baan ku diray. Qof kasta wuxuu kaga soo noqday, wuxuu yidhi ninka hadduu 20 jir yahay oo halkaa taagan yahay, caafimaad qabo, nin waalan oo geed ku xiran maaha, nin dhintay ilmihiisa waa agoon maaha, halkaas taagan yahay, 20 jir yahay. Anagu waxa aan maanta de ilaa ilmahaaga hayso nin islaameed hadda waxaan ku nidhaahna ma lehe. Bal ninkii hanoo yimaado isaga, tolkii ha yidhaahdo talow hala gacan qabto oo sidaas isagaa laga rabaa. Wax badan marka sidaa ahayd, anigu arrin yaroo dhanka tolkaa baan u baxay, Xamar baan tegey, ma garat?
Si fiican.
Xamar markaan tegey, arrintii halinteedii baan ku jiray. Ubax markaan baxayo waa ogeed. Marka Markii aan meeshii tegey oo Xamar tegey baan isagii u yeeray. Dhowr maalmood buu yidhi waa ku imaanaya. Ima maalintii dambaa idhi xagga aan isugu nimaadno, ex controlka isugu nimi Afgooye, waa isla hadalnay. Ka bacdi wiilkan Ubax baa isoo wacdo, waxay tiri wiilkii wuxuu leeyahay aabbahay baan rabaa inaan arko oo adeerada iyo dadkii iyo aan soo arko, gaariha la igu daru leeyahay, maxaan sameeya? Soo dir baa idhi wiilka. Hadda ana Xamar baan joogaa, aabihiis isagaa isu geynaya, waa isbarayaa, aabihiis anaa u geynaya, adeeradiis iyo dadkiisa ha barto. Anigu hadda hawsha waa ii dhow dhowdahay, haddii Ilaahay waa inaan soo baxaan rabaaye, soo dir baa yidhi wiilkii, ma garan?
Waa gartay.
Wiilkii gaariga kusoo dartay, maalmo wadada kusoo jiray, ninkii soo wadayba waxaan ku yidhi adigu gaari canuga intuu soo socdo meeshaad ku dhigto raashin kasoo sii, lacag $55 ah buu yidhi, 45 oo yani bahashiya iyo $10 jidmarkii iyo baa lagaa rabaa buu yidhi. Adigu ninkii waxaa idhi horta keen baa idhi wiilki, wixii soo baxana aniga igu imow. Markuu yimid aabihiisaan wacay, wuxuu igu yidhi lacag $15 hayaa.
Waa gartay.
Mar hadda wiilka waxaan Gaalkacyo isagoo kasoo baxayaan kuu soo sheego, waxaa tiri lacagta anaa diyaar la oo see wax kaa yihiin. Markii dambe uu ii yimid wuxuu yidhi waxba ma haya, $15-ka waxaan ahayn igama dhacaan, iyagaasa haddeer hayaa, maxaan samaynaa?
Waa gartay.
Nin bar kheer Allah siiye cidda ah oo juf ahaana isaga raas isleeyihiin baan wacay oo Sheekh Maxamed Nuur la yidhaahdo. Sheekh Maxamed Nuur oo waxaa idhi ninkaas sidaasuu leeyahay, wiilkii nin islaameed gaarigii ku saaraya, ninkii gaarigayga 20 geysanaa meel ilma igu callaasheen oo iga lalaadiseen, kaalimiyo ilmahan iga qaata lacagteeda isigu leeyahay, lacagtii soo dir baa iri, ma garan?
Si fiican.
$35 ninkaasaan ka qaaday.
Si fiican.
Garabkaygu taagnaa aabihiis, $35 nin baan ka qaaday. Lacagtii bajaaja wiil kalaan ka qaaday, bajaaj baan ku qaaday.
Waxbaa isku hagaajisay.
Balaagsi baan geeyey. May maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa, haa.
Waa kaxeeyey, bajaaj baan ku qaaday, balaagsi baan geeyey. Wiilkii gaarigii meeshuu kaga degay baan saas u istaagnay. Markaan meesha istaagnay waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, ninkii darawalka ah oo gaarigii waday saas markuu noo arkay wuxuu yidhi wiilka aabihiis waa kan, ma garan?
Waa gartay.
Meydkiisa haddii qadka lasoo dhigo xataa ninkii aabihiis yaqaan wuxuu dhahayaa hebel baa dhalay.
Waa gartay.
Wiilkii aabihiis bartiyaa isugu sallimay, bajaajtii baan kusii qaaday, xaafadii deganaa baan ku geeyey, ma garan?
Oo xagee ku taala xaafadaas?
Waa Xamar, xaafadan Warlaliska la isku yidhaahdo, adugu Daynila bay ku taallaa, meeshii baan geeyey, ma garan?
Waa saxan yahaye.
Waa u geeyey, waxaan idhi wiilkan sanad 14aad buu gelayaa, waa nin weyn, waa ninkaa maskax wanaagsan, waa nin sharaf leh, 20 jira maanta isagaa shaqaysan kara. Wiilkan hooyadiis intay soo haysay iyo in lamid ahay kuma dhahayo. Wax yar baa u dhiman inta isagu kaskiisa isugu maamulo oo uu reer ka yeesho ama 20 ka gaaro. Ninkan waxbarashadiisana oo dhamaystir hayna, eede iyo adeer iyo midna ha ku helaan, wiilkan gacanta ku qabo.
Waa gartay.
Wax eeda kama imaanayso, waa kheer Allah ku siiyo, ku duceeyey buu yiri. Bartiiaan ku kala dharaarnay. Wiilka maanta jooga isagaa markhaati ka ah, ma garan?
Si fiican.
Si waxaan kula dardaarmay iyo aabihiis wuxuu iga aqbalay, waa isla taagnay.
Waa gartay.
Ka bacdi anigu xaafadeeda horey dawooyin aan meel kasoo gatay baan watay. Waxaa idhi bajaajtaan kusii gudbayaa gurigiina salaamay. Waa ka gudbay. Wax yarba hawsha yani ii dhimanaa, 3 beri iyo 4 beri maaqan wax ka dhimanaa, hawshii igu soo dhamaatay. Lacagihii halkaan aan markaas laga haystay waa soo wareejiyey. Subaxii dambena diyaarad baan kasoo raacay, airportkan kasoo degay, ma garan?
Waa gartay.
Markaan Gaalkacyo saas ugu soo degay, maalintii koowaad, labaad oo aan midda iyo maalintii saddexaad ma aqaan waxay tahay, waa ubaxay soo wacdo, waxay tiri wiilkii aad shalay tiri aabihiis baan u geeyo, adeeradiis iyo dadkiisii baan u geeyey. Ninkii wuxuu leeyahay islaantaydii anigu wana dilaya, sooreybuuna haystaayo, hooyadiis baa soo dirtayo qabo, wax u tirinayaa.
Wuxuu leeyahay gaari baan soo saaraya. Hadda Bashiiro, waxaas waxay ku dhici kartaa.
Waa la kala shakiyey.
Waxaan idhi anigu hadda kolleyba waxaan isku ogeyn sidaas ma ahayn, isagaan la hadlayaa baan idhi. Teleefon baa u diray. Maxay tahay baan idhi, ilmaha yarta oo dhowr iyo toban sano gabar maskiina oo ilmo kaloo lagu furay haysata, oo ilmo looga dhintay haysata, oo caruur korsata, intaasoo korinayso, isagoo noocaas oo eg lagu keenay, inaad 3 beri 5 beri waxaan dhamayn aad tidhaahdo gaari baan kusoo diray, ma hayn karo, walaasaa noocaagu yahay. Wuxuu yidhi Ubax baa iisoo dirtay oo waxay tiri isaga islaantiisaba toorey soo geliyo ninkaas aniga inuu dilo Ubax iga soo dirtay oo la igu soo diray ninkaa. Waxaan anugu marka hooyadiisa u diray, hooyadiisa haysato, anna waa ka warhaynaya.
Asagaa naftiisa uga baqayba soo sheegay.
Markaasa siduu sheegayo macnaha.
Waa
Markaasa waxaa war waxaas wax jira ma ahane, ilmahaas wax ka aaba jecel weligeed adduunyada ma arkeen, adiga qofka aaba kaa raadinaye. Waxaa ha soo dirin hayba ma garan.
Waa gartay.
Ubax waa taleefonka igu soo celisay, hadday dadka igu jirto waa imaqlaysaa. Waxaan idhi Ubax labo adigu aday kuu doorlaada.
Waa gartay.
Wiilkaas intaasaan la soo ekaysiiyey, anaa ilmahaygi ilmihii buu iga dilayaayo, dhibaato wax walba uu geysanaya Ilaahay baa og. Waxaa samaynaysaa ilmahaas adigaa dhalay, intaasaan la soo ekaysiiyey, ha ii soo dirin dheh. Haddii kale hooyaa tahay, haddii lagu inagu wiilka adnagiisa kuwibaan isagana la joogin buurka Allah lagu haydiy ma dhahaye, ama adigu ha ku yahay. Waxaan idhi ninkaas adiga dacwee, waa kula dacweynayaa adiga laftaada, Xamar baa tegaysaa, anna dacwadaas markhaatigeedii baan ku ahay. Ninkaas Xamar ha lagu xiro, anna dacwadaada dacwe oo
Marag fur, marag fur, marag fur,
wax walba lagu leeyahay ha lagu xiro ninkaas.
Adna marag fura u taaganta.
Ah.
Okay.
Ma garan.
Waxaan ku weydiinayaa, ninkaas muxuu ka shaqeeyaa?
Waa ninkan wax uu ka shaqeymana waa iska xamaali suufi weye, nimanbu iskala meelahaas iska raacraaca. Nin 20 jira oo shaqaysta wey, wax ka maqan ma jirto, waa ka xoog badan yahay, ma garat, magaaladiisu ka hamaashaa.
Okay, maanta nin awood kara maya haddii la xukumo lacag $50 lagu xukumo bishii ma dhiibi karaa, maadaama sagaal cunugu iyo naag kalan ay sugayaan?
Wallaahi ilmo kaloo haystaa, laakiin waxaa laga rabaa waxayn ma aha. Meesha waxa yaallo waxayn inuu qofku waxayo oo Ubax biil usoo diro oo wiilkaan dhar u gado oo jaamacada ka bixinaya ma aha. Waxaa laga rabaa qowlan layinan baa laga rabaa, hadal wanaagsan oo degan oo ehelnimo ku jirto. Walaala, intaasaa ilmaha soo korinaysay, waa kasaa. Hooyadeed uu la hadlo, adeeradeeda la hadlo, dadkii xiriiriyo, walaalkeed la hadlo, iyada la hadlo. Halow, telefonka hadda adiga adduunkaasa jirtaa kolley, aniga sida la ii sheegay, iyada waa ii sheegtay, wiilaan qaraabanahay baa kusoo wacaya igu tiri. Hadday sidaas tahay marka aniga fiiri, wax walba oo waxaa ka weyn xiriirka iyo ehelnimada iyo walaalnimada iyo iska warhaynta. Beri marka wiilkiisa dhibka gaysto uu yidhaahdo anigu wiilkaas anaa dhalay, dhibkaas u geystay, ha laga bixiyo. Meel walba dad baa jooga. Anigu hadda gaalka ayaan jooga, waxaa jooga qabiilka waa isku xiran yihiin, waa la israadsadaa. Qofka isagu yidhaahdo anigu shaqo kuma aan qaaraandiid noqdana, waalidkiisa loo bandhiga, waxaa la yidhahda ninkaan qaaraandiid buu noqda. Intaasoo qaarandiid ahayd ba inta xoolo islaameed la go ka cararay oo magarata magaalada ka dhuntay, ma garat.
Waa gartay.
Waxaa la iska rabo ninkan maanta haddii xoola lagu xukumo, nin xoola helayo horta ma aha. Laakiin anigu si bajira waxaan rabay maalin dhaweed inaan idhaahdo asalaamu calaykum wacalaykum salaam, Xamar baa joogtaa, Ubax walaalaheeda oo askarana way joogaan, anna markhaati baan ahay. Ilmaha waa haysan weysay, waa lagu xirayaa markaa sheelada lagu dhigo oo shuuto lagu horkeeno oo intaasoo sano biilkii 13 sano wiilkaa la korinaya, biilkiisii iyo dharkiisii iyo wixiisi lagu saaro, adaa ka hadli doona, xabsi baana ku waaraysaa inaan idhaahdo oo la hadlo baa dabcan. Haddana aduu kolley islamaana hadlin. Marka niyo sidaasay waxay u jiraan. Marka hore de war baan isku bilaabnay horta magacaha.
Aniga Maslaxa la yidhahdaa, barasho wanaagsan. Asagaan dib ugu laabanayaa sida aad u markhaati furtay, waa kaa dhegaysanay, sidii Ilaahay kula ogyahay wax noogu sheegtay.
Dee asagaan ku laabanaynaa marka, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Isaga waa ku laabanaysaan si degan oo wanaagsan oo sharaf ku jirto. Isagaa laga rabay, adinka ma aha dadka laga rabo.
Waa gartay.
Mafaham? Gabar maanta ehelkeedii, wiilkaaga abtiyaashiisii inay ku raadiyaan, "Walaalo, wiilkaaga naga qabso," wallahi waa waxa dee geeri ka wanaagsaneed oo qofkaas inuu aasnaado waa maanta u dhaantay oo uu qabri ku jiro liyaa wiilkaas waa agoon, ilaan tol baa loo saari lahaa markaas.
Hayo, bal insha Allah aan kugu soo laabano marka, insha Allah aan kugu soo laabano.
Insha Allah.
Maa kusoo wacday dheh oo ay ku tiri walaalkay kusoo wacday.
Goor haa, hadda markii muudka gelgelaysay waano faham.
Adi maa u sheegay inaan telefoon laga soo wacayo? Ka bax muudka, muudaa ku jirtaa, inaadan muudka ka bax.
Dadka caadi isku ogyihin.
Anaa walaal u sheegay haddeer.
Hay, ii kaadi marka, ii kaadi marka.
Marka hadda leed wuu iga qaban waaya, anaa u sheegay.
Haye, ninkaanan ku laabanaya marka, ii kaadi. Xaaladan aawo lambarkii xunka ahaa balaaba ka dambeysay. Maxaa ugu qornaa gabadhan? Ubax. Okay, waa kanaa Ubax, lambarkiisii hore hadda wacaynaa. Horta sida hadda uu sheegayo nin wax haysta maaha, kow dheh, laakiin muhiimadda waxaa waaye xiriirka cunuga iyo wixii uu awoodi kara inaan bisha meel ka saaro oo bil kasta ay yidhaahdo lambarkaan aan siiyo waa lagu soo waca, markaan kusoo waco lambarkaan kusoo diro yidhahdo, kadibna lagu soo diro. Say kulata ama toos asaga aan kugu soo xiro oo asaga markuu qaldo aniga ay soo laabato, digniin cadna aan siiyo. Ka bax muudka, adiga muudaa galaysa markasta dee ilmahan faraha kala baxdhe baalka.
Ee aniga igu soo dirdha bu, aniga igu soo dirdhay.
Haa, adiga adaa.